Sheegeen in markaasi bariis loo iibgeeyo, annagana meydkeena aan dul taagannahay, suuragal ma ah. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waan difaactamayna waana dagaaltamayna. Beesha Isaaq meel walba joogtana waa isku mid, ama Garxajis ha ahaato, ama Carab ha ahaato, ama Awal ha ahaato, ama maxaa la yidhaha Habar Jecel ha ahaato, dhammaan inay mid yihiin ayay markaasi caddeeyeen. Xaaladdu marka ee dowlad deegaanka way qasan tahay, diyaar garow dagaal oo aada u weyn ayaana jiro, waan soo qaadan doonaa. Ninkaas dhabarkeyga ka muuqdo asagana waa nin beesha Habar Awal kasoo jeedo, wuxuu kasoo goostay ciidamada Somaliland, waa sargaal sare oo markaas la yihahdo Liibaan Xuseen. Wuxuuna sheegay inuu markaasi kasoo goostay ee UCC Khaatumo usoo goostay, kana soo goostay Somaliland, meesha la yihahdo Meegaagta oo markaasi duleedka Qorlugud ayuu markaa kasoo goostay. Wuxuuna ku biiray ciidamada SSC Khaatumo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba iskaga soo tegay halkaasi. Lama garanayo SSC Khaatumo maxaabiista ku dari doontaa mase maadaama uu soo dhiibay intay hubka ka qaaday fasixi doontaa, lama garanayo qaabkay taa, waa soo qaadan doonaa. Kala soo qaadan doonaa Ceeri Gaabo oo mar walba dagaal qarka u saaran kadib markii beesha Warsangeli dagaal ay ku dhawaaqday. Somaliland ciidamadeeda SSB iyo G36 oo ayagana diyaargar ugu jira magaalada Ceeri Gaabo inay difaacdaan ayadana soo qaadan doonaa. Masinta barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Jabhadda aad daawateen horta waa jabhadda Garxajis oo ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo sheegay inaysan marnaba odayaasha Garxajis ee markaasi dhahayay waxaan la heshiina beesha reer maxaa beesha Isaaq ama beesha maxaa la yihahdaa Ogaadeen ayaan la heshiinay, reer Isaaq suuragal ma ahinay dheheen. Marka anaga in la qaybiyo ma doonayn haddaan nahay beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxay dheheen waa midaysannahay, dagaal u diyaarsannahay, cid kasta oo markaasi anaga dagaal nagu soo duushana kama yeeli doono. Wuxuu yidhahdeen inaad beriis u iibgeysaan Ogaadeen dhexdooda, anagana aad markaasina meedadkeena aan dul taaganahay, suuragal ma ah. Marka odagii wuxuu yidhi la heshiiyaa isaga u taallaa, anaguna dagaal aan ka xignaa. Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida dagaal laysku biratumayo, hubka laysku aruursanayo, jabhaduhu ay soo kordhayaan, diyaar garow dagaal oo jiro, xiisadana wejiye kale ay yeelanayso. Jabhadda Carab, jabhad Ciidagale, jabhad maxaa la Garxajis ayaa hadda dowlad deegaanka ku diyaarsan. Dhammaantoodna waxay leeyihin dagaalaan galaynaa, mana ka yeeli doono cid markaasi na dulminayso. Halkan waxaa ka dareemaysaa in marka in culeys weyn iyo dagaal uu soo socdo. Liyu Bolis naftikooda dhaqay ciidan oo aad u fara badan ay ka wadaan xadka ay la wadaagaan Somaliland, ayagoo magaalooyin fara badan isku fidiyey, oo sida hadda maxaa la yihahdaa deegaanka lagu magacaabo Dacwaaley, oo inkastoo magaalada la gubay oo dab la qabadsiiyey oo hadda magaalada aysan dhisnayn, iyo meesha la yidhaahdo Xarshin ilaa markaas gobolkaas dhafaafan oo dhan ayay isku fidiyeen. Waxay kale markaasi uwa dhanka iyo caalana ciidamo fara badan oo Liyu Bolis isku fidiyey ilaa iyo xadka laga gaarayo Somaliland oo duleedka Laanqeyrta meesha loo yaqaano. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa mar walba loo diyaar garoobaya. Soomaalidana dagaal waxaan ahayn oo markaasi ay maqlayaan ma jirto. Qof kasta wuxuu leey waa dagaalamaa, waan iska celinaa, waa diyaar garoobay, cidna kama maxaa la kama weecanayo, waa kaasa hubkiisana waa wataa. Wax laga qaban kara marka Soomaalida ma lahan, ama dowlad deegaan ha joogaan, ama Soomaaliya gudaheed ha joogaan, ama meel kale ha joogaane, dagaal iyo xabada Soomaalida kasoo hara. Horta qof bini aadan inaad naftiisa goyso aad ku faraxdid, adigana waxaa waye maalin yowm min al ayaam waa lagu soo qaban doonaa, ama lagu diliyaa, ama tii Rabbi ku imaaday, xisaabtana way kuu taallaa. Qofkaas walaalka aad dishay, micindarada aad ku dishay, dhul oo markaasi iyo duur cidla aad isku dagaasheen, oo xisaabteeda dhulkan laga wada tegayo, qof walba uu ka socdo, oo dhammaan dunida laga wada socdo, adduunkan laga wada tegayo, haddaa maanta qof dhulka dartiisa aa u disho, adigana waa u dhimanaysaa aakhirkaada. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka iyo dhibaatada iyo burburka la iska dayo. Dhan kale waxaa jirto sargaalkaas gadaashiis ka muuqda, sawirkiisa horadii soo baahinay, waxaa waaye waa nin markaasi kasoo goostay ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada Qorlugud joogo, wuxuuna ku biiray ciidamada SSC Khaatumo oo jooga Megaagta. Ninkan asagoo qorigiisa wato ayuu si toos SSC Khaatumo iskugu dhiibay, wuxuuna sheegay inuu kasoo jeedo beesha Habar Awal, inuu ka tirsanayo guutada 141aad ee ciidamada qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in gebi ahaanba ee Somaliland ay markaan kadib ay burburtay. Waxaad dareemi kartaa marka beesha Habar Awal inay isku qanacsanayn in ayaga markaas xasanadii laga qaaday oo markaasi odagoodii meesha uu ka baxay. Waxay marka doonayaan inay soo dhiibaan dhammaan ee SSC Khaatumo isku dhiibaan, meelo kale ka baxaan, hubka iska dhigaan, si ay markaas ugu xumeeyaan beesha Garxajis oo ayada hadda madaxweynaha markaasi Somaliland gacanta ku hayso. Marka kuwo kalena jabhaday noqdeen oo waxay la baxeen Qalbi Wareen, oo meel kale ayay markaasi ayagana aadeenoo waxaa waye dagaal ayagana markaasi aan gelayn ay leeyihin, cid la gelayn lama garana ayagana. Marka xaalku ma sahlano, dhibaato fara badan ayaa laga soo sheegayaa gudaha maxaa la yihahda dowlad deegaanka, gudaha maxaa la yihahda Somaliland iyo xuduudaha ay markaasi ay la wadaagaan dhanka iyo maxaa la yihahda SSC Khaatumo. Ciidamo kalaa soo socda uu leeyahay oo soo goosanaya oo kusoo wajahan jiidaha hore, ama waxay dhanka SSC Khaatumo ina usoo goostaana laga yaaba. Taas marka waxay muujinaysaa inay ku qanci la-yihiin maamulka cusub ama ciidanka, macnaha ninka cusub ee madaxweynaha noqda Cabdiraxmaan Ciro, inay isku qanacsaneen ayaa muuqata. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisadaas iyo ciidamadaas soo dhiibayo meesha ay ku dambeeyaan, waa idin soo gudbi doonaa. Marka waxaa kaloo jirto in mar walba Soomaalidu Ceerigaabo dhankeeda in diyaar garow ay ugu jiraan SSC Khaatumo, maadaama beesha Warsangeli ay ku dhawaaqda dagaal aada u weyn ay ku qaadi doonto magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo sida la sheegay beelaha Isaaq iyo Harte ayaa wada degan.
Waana afar beelood oo dhanka Isaaq kasoo laba kasoo jeedo iyo laba Harti kasoo jeeda meesha degan. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in gebi ahaanba aan la ogolaan doonin in dhulkooda xoog lagu haysto, la dulmiyo, la gumaysto, dukaamankii laga gubay intay qaadan lahaayeen inay dagaal ka xigaan ayay markaas sheegtay beesha Warsangeli. Faysal Cali Waraabana waa kii lahaa Warsangeli waa silent killer, ha la iska ilaaliyo, yaasan Ceergaaban ugu qabsanayn. Marka siyaasad ahaan xaaladdu waxaa waye meel xuna maraysaa. Cabdiraxmaan Ciran waxaa umalaysaa nin mood iskaga dhegan oo iska aamusan. Waxaa la rabaa dagaalada inuu dhex galo, inuu idaacadaha ka hadlo, inuu wafdi soo diro, inuu markaasi la yiraahdo magaalada Ceerigaabo nabada ku joogi jirtay, nabadeeda ha ku joogto, dagaalka ha la iska daayo, labada qolona waxaa waye si toosa u wada degaano, ciddii wax ku xadgudubtana mas-uuliyaddeeda annaga qaadan inuu yirahda la rabay. Marka in ciidamo la diro, la yirahda G36 iyo maxaa la yirahdaa SSB iyo waxaas, waxaa waye waa qaab jabhadnimo waay, jabhadnimaa dib loo qaabtay, loogu laabtay. Ninkii maxaa la dhahaa, ninka odagaa muxuu yidhahda, Habar Jeclo hantideeda iyo waxeeda waa lumisoo yiri. Meeshii ay ka ahaan jireen dad laga cabsado, hanti loo dhaqaalo leh, way burburtay. Waxay la baxeen yiri SSB. Dhulbahanta ka dhig kulaha SSB inay SB noqdaan ee markaasi burburaan, dhaqaalahooda burburo, Dhulbahanta xataa ayaa ka daran yiri. Hadda wuxuu yidhi jabhadaynta iyo qaabka ay wax u wadaan iyo xaaladda ay markaasi marayso ma sahlan oo yiri odayga. Marka waxaa waaye uu ku daadaacsaday ninkii SSC Khaatumo kasoo jeeday ee markaasi la yiri had kor maxaa kugu yaab badnaa? Markaasuu yiri yaab maanaa ka baxaba. Markaasaa la yiri wax kugu yaab ka badnaa hal iyo labo, hal iyo labo soo gudbi. Markaasuu yiri war weligayba yaab kama bixin kulaha. Marka ninkaasi waa nin iska shactiro badan, waa la yaabaa marka qaabka wax u dhigayo. Wuxuu yidhahday nimankii jabhadda ahaa, nimankii maxaa la dhahaa khatarta ahaa ee laga baqi jiray ee Habar Jeclaa ee dhaqaalaha lahaa ee dowladda ahaa kulaha, hal mar waxay isku bedeleen oo yiri nimankii la yidhaahdo isheeg jabhada isku bedeleen. Markaasi SSB la baxeen, Garxajiskan maxay la baxeen? Ayagana G36 la baxeen. Marka dee maamulka waxaa umalaysa Cabdiraxmaan Ciro in markaasi la waxaynayo qaabka wax loo wado ama qaabkaba loo burburinayo maamulkiisa, waa la dareemi karaa. Marka hadda wuxuu qorsheynaya yidhi Cabdiraxmaan Ciro inuu joojiyo waxaan G36 SB la yidhahdo jabhadaha in la joojiyo oo la keeno jabhad, la keeno ciidamada Somaliland militariga in la keeno Ceerigaabo. Taasna hadday suura gasho arkaynaa. Marka xiisad fara badan ayaa ka jirto Ceerigaabo, mar kastana dagaala ka dhici karo, mar kasto dagaala ka dhici karo, xaaladana waa sii wejiye badanaysaa. Dagaalkaas meesha ka diyaar. Hadda waxaan arkayna ciidamo fara badan oo Laascaanood ka baxay Ceerigaabo ku socdo, kuwo kale oo ka baxay maxaa la Dibqarax meel yidhaahdo Ceerigaaban ku soconaa leeyihiin. Dagaalka saacad kasta oo dhici karaa. Halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij living kuli doono, fi amaan illah.